Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay soo bilaabatay bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Waxay noqotay xiisadii ugu kululeyd ee diblomaasiyadeed ee gobolkan Geeska Afrika soo martay in muddo ah, islamarkaana ururada caalamka iyo dalalka waaweyn ee adduunka ay si gaara indhaha ugu hayeen. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee deriska ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay kala samaysteen laba xulufo oo labada dhinac kala taageerayay, iyadoo dhammaan dhinacyadii Itoobiya ay isku hayeen siyaasadda gobolka ay Soomaaliya soo garab istaageen. Laakiin hadda oo la gaaray isafgarad kadib dowladda Turkiga markii ay ku guulaysatay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isugu keenta magaalada Ankara, islamarkaana uu soo baxay is-afgarad cusub, waxaa la isweydiinayaa saddex qodob oo muhiim ah, taas oo dhinaca Soomaaliya laga doonaya fasiraad dheeriya inay ka bixiyaan. Ilaha diblomaasiyaddu waxa ay soo jeedinayaan qodobo gaar ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay wataan aragti, qaarkoodna waxa ay talooyin u jeedinayaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masiirka gobolkan ayaa sidoo kale la isweydiinayaa, iyadoo dhinacyadii horey ula kala safnaa labada dhinac la isweydiinaya hadda mowqifka ay qaadan karaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkan Barrow Show aan idila socodsiin doono qaybtiisa koowaad waxaynu ku eegi doonaa fasiraadda loo baahan yahay in laga bixiyo is-afgaradkii xalay ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyo weliba sida Soomaaliya arrintan ay uga dhaadhicin karayso bulshada Soomaaliyeed. Dowrka mucaaradku ay qaadan karaanna muxuu yahay? Maxaase laga filayaa arrintan inay gobolka Geeska Afrika ay ku soo kordhiso? Ugu dambaynna suuragal ma noqon karaa in is-afgaradka bilowgiisii xalay lagu gaaray magaalada Ankara uu xiisadii gobolkan Geeska Afrika guud ahaanba meesha uu ka saaro? Soo dhowaada saaxiibayaal, aragtidaas ayaan rabaa inaan isugu kaaxiro. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-kana subscribe saar ee nagu soo biira. Soo dhawaada. Kadib muddo dheer ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidanayd in si rasmi ay isku hor fadhiistaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ugu dambeyn kulankii ka dhacay Turkiga ayaa xalay labada dhinac waxay ka soo wada saareen isfahan cusub oo la sheegay inuu ibafur u noqonayo heshiis rasmi ah oo Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay gaarayaan, Turkigana uu dhexdhexaad arrimahaasi ka noqon doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya intii uu socday khilaafka diblomaasiga ee kala dhexeeya Itoobiya waxa ay si weyn u diidanayd wadahadallada, waxaana sidoo kale xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkayd marka la fiiriyo siyaasadda u dhexeeya labada dal muddo dheer. Dalalkan oo colaad soo jireena iyo taariikh fog oo isnacayba ay ka dhexeeyeen, hadda xaaladan iyo jihadan cusub ayaa la fiirin doonaa dhinaca ay qaban karayso. Laakiin saddex qodob ayaa ugu muhiimsan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda laga fiirinaya inay ka jawaabto. Qodobka koowaad waxa uu yahay waxaa laga yeelaya ciidamada Itoobiya oo horey loo qorsheeyey in 31-ka bishan Disembar ay guud ahaanba isaga baxaan Soomaaliya, iyadoo xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeedka uu qaybta ka ahaa uu bogaadiyey kaalinta nafurnimada leh ee ciidamada Itoobiya ay ka qaateen baa la yidhi nabadeynta Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Arrintan waxay bulshada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiintu ay raadinayaan in fasiraad dheeri ah oo dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda ah laga bixiyo. Qodobka labaad ee xasaasiga ah waxa uu noqonayaa in Itoobiya weli mowqifkeeda aysan ku caddayn in si rasmi ah ay u laashay dibna ay uga baxday wadahadalkii ama is-afgaradkii 1dii bishii Janawari ee sanadkan ay la gaartay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi Itoobiya waxay taageeraysaa ama labada dalba ay taageerayaan in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka labada dhinac, laakiin si rasmi ah looguma sheegin in Itoobiya ay ka laabatay is-afgaradkaasi. Halkan dadka diblomaasiyiinta waxay ka bixinayaan laba arrin oo isku qoofulan. Waa mare Itoobiya in aysan sheegin in ay ka laabatay is-afgaradkaasi. Mar kalese waxay leeyihiin marka la fiiriyo luuqadda war-saxaafadeedka lagu dhigay, Itoobiya waxay hoosgelisay arrintan inay ka laabatay is-afgaradkii ay Somaliland la gaareen. Sidaasi waxaa ku doodaya diblomaasiyiinta barnaamijka Barrow Show la hadlay. Laakiin waxaa jira qodob kale oo xasaasi ah oo ku saabsan In intii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ishayeen, xukuumadda Muqdisho ay barotokolaad dhinaca amniga ah ay la gashay dowlado waaweyn oo ay ugu mudan tahay dowladda Masar, taas oo xitaa sababtay in Muqdisho hub laga soo dejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu biritaarayay oo dhinaca Qaahira ka yimid. Haddaba jihadan cusub ee hadda la aadayo suuragal ma tahay in saameyn ay ku yeelato arrintan cusub, islamarkaana Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda loo baahan yahay in mar kale ay saameyn ku yeelanayso barotokolaadkii amniga ahaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka, waana siyaasi dhowr jeer isku taagay xilka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkan ayuu ka dhawaajiyey shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kaleu galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin? Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto.
Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay is-afgaradkan cusub inuu ibafur u noqonayo wadaxaajood farsamo oo loo baahan yahay oo Turkigu ay garwadeen ka noqonayaan, islamarkaana labada dhinac ay kala shaqaynayaan sidii uu u fulin lahaa heshiiska la gaaro iyo waxa ka soo baxa arrintan, haddana siyaasiyiinta qaarkood, kuwa xilalka ugu sarreeya ee dalka soo qabtay, waxay leeyihiin heshiis kasta oo lala gaaro Itoobiya waxa uu mudan yahay in indho gaar ah lagu fiiriyo. Qaarkood waxay ku tilmaameen is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay ku gaareen Addis Ababa inuu yahay foolkaano aasan oo mar kasta qarxi karaysa. Tala soo jeedin ay u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliyana waxay ku yidhaahdeen waa in uu si dheer arrintan isaga eego. Dadka aragtidaasi soo jeediya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal uu soo dhigay baraha bulshada sidan ku yidhi: Heshiiska is-afgaradka ahaa ee 1dii Janaayo ee 2024 waa foolkaano u aasan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qarxi karta xilli walba. Si khatartaasi looga gaashaanto, waa in wadahadal kasta oo Itoobiya lala galayo ay shardi u ahaato in heshiiskaasi si rasmi ah looga laabto. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in aanu halistaasi u hoosaasin dadka iyo dalka, gorgortan siyaasadeedna ku gelin qarannimada Soomaaliyeed, mudnaanta koowaadna la siiyo daminta colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan gudaha dalka iyo adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda oo maanta kala dhantaalan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad, ugu ku boorinayaa inay ka feejignaadaan halista ku gadaaman heshiiskaasi sharci darrada ah iyo tallaabooyinka aan lagu baaraandegin ee ay qaadayso dowladda federaalka ah oo dhaawac ku noqon doonta madax bannaanida, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay in muddo ah ishayeen dowladda Itoobiya, haddana marka la fiiriyo war-saxaafadeedkii xalay soo baxay, dad fara badan ayaa soo jeedinaya in loo baahan yahay in la sameeyo fasiraad diblomaasiyadeed iyo mid qaanuunka caalamiga ah la jaan qaadayso marka la eego arrimaha la xidhiidha iskaashiga ganacsiga iyo weliba Itoobiya inay hesho marin dhinaca badda ah. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa in muddo ah lagu eedeynaya inay tahay mid qaadanaysa go'aano qariska tuurnimo ah, taasi oo halis ku ah amniga gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaasan la ogeyn fasiraadda dhinaca amniga ah iyo diblomaasiyadda ah oo ay ka bixin karayso is-afgaradkii xalay ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dowladda Rajab Tayyib Erdogan waxa ay ku dadaalaysaa, maadaama labadan dal ee ku yaalla Geeska Afrika ay xiriir dhow oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ay la leedahay, in xaaladooda la dejiyo. Laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin sida labadan dowlad ay uga wada shaqeeyaan is-afgaradka iyo sida loogu qanciyo shucuubta labada dal fasiraadaha diblomaasiyadeed iyo midda sharci ee laga bixinayo is-afgaradkaasi. Bulshada ugu mudan ee hadda qancinta doonaysana waa tan Soomaalida oo si weyn uga filaysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in fasiraad ay ka bixiyaan Heshiiskaasi si mar kale uusan u soo laaban arrin keeni karaysa khatar dhinaca dalka uu wajihi karo mar kale, sida ay ku doodayaan qaanuun-yahanada iyo diblomaasiyiinta ka faallooda siyaasadda iyo qaanuunka caalamiga ah. Soo dhawaada akhyaarta ay nala socotaay. Markii aad fiirisaan is-afgaradkii xalay ka dhacay Turkiga, ma kula tahay in loo baahan yahay fasiraad dheeri ah, mase intaas ayaa kaga filan Soomaalida in khilaafkii muddada soo tixnaa si fudud looga baxo? Aragtidaada aad ayay muhiim u tahay. Qaybta hoose ee commentiga inoo dhig. Soo dhawaada.